Maanta halkan ay taagan tahay ee reer Somaliland, maxaad odhan lahayd yeela oo sameeya?
Maanta maxaad odhan lahayd? Dee ma jirtee, Somaliland dabeetana waa tii ku dhawaaqday inay gooni istaag. Waa tii ku dhawaaqday, waa tii la yidhi hambalya loo dabaaldegaya, loo heesaya, subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Maantana Somaliland waxaa gacanta ku haya dadkii lahaa. Haddii ay wax ka dhigayaan iyo haddii aanay waxba ka dhigayn, labadaba iyagay jirtaa. Laakiin aan mid kuu sheego, dowladnimadani waa
Waxaa dhacay burbur iyo baaba, gacanta la isula tegey. Xamar iyo xaggaana dagaalo sokeeyaa ka bilowday, xaggana dadka intiisa badan qaxoonti bay noqdeen. Laakiin aakhirkii waxay noqotay 1991-kii Somaliland in Burco la isugu yimaado, dabeedna ay dadku tashadaan oo ay yidhahaan: "War sidan isi maahee, Maxamed Siyaad Barre dee waxaynu heshiis ku ahayn markii hore oo qura inaynu ninkaa ridno, laakiin iminka waxaad u eg tahay maadaama Xamar dowlad lagaga dhawaaqay in laynaga goostay innaga, marka inana aan gooniisutaag samayno." Maxaad ka ogeyd sheekooyinkaa? Wax ma kala socota?
Markii lasoo galay Hargeysa, lasoo galay Hargeysa la qabtay
ee dagaalkii riday intii ka dambeeyey
ayaa dhoofay London baa la qabtay.
Adigii nala joogay.
Wixii dambe dhacay walla iga tahay. Markii lasoo galay dalka la qabsaday, wallahi Hargeysa maan soo gelin, duleedkeeda ayaan taagnaa, meel ku dhow baanu yaa jabhaddu ka soo gashay. Anigu London ma qabtay, halkaasaa igu dambeysay.
91-kii iminka waxay ka dambeysay dhowr iyo 20 sannadood. Xamarna weli dowlad maaha. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysay iyo qolo kale iyo qolo kale iyo Ugandaan iyo South African iyo waxaan ujeedaa dalal kaloo badan oo Afrikaana iyo ciidan baa qabsaday oo kala ilaaliya. Qoladanna goonisutaag bay reer Somaliland aad ku dhawaaqdeen, ama dee maadaama aad jabhadeedii adigu ka mid ahayd oo dadkii wax ka abuuray aad ka mid ahayd tan, laakiin lama ictiraafin, iyana halkaasi taagan tahay. Maantana halkanay duruuftu taagan tahay, kolley dee inaad wax ka tidhaa waa lagama maarmaan oo tala ka bixiso Soomaaliya halkay kala marayso iyo xaalkeed. Maxaad odhan lahayd Somaliland? Maxaad odhan lahayd Soomaaliya yeela oo samaysta?
Again, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta 1900 markii gobonimada la helay, 60-kii markii gobonimada la helay, waa tii qorshe la-aan iyo fudayd lagu tegay Xamar, waftigii Maxamed Ibraahim Cigaal hogaaminayay. Jamhuuriyaddii soo halgantay ee dalkeeda xoreysay hadiyad baa looga dhigay, ayaa loo bixiyey Muqdisho. Naga qabta. Waxaa israacay Maxamed Ibraahim Cigaal kowdhi, Axmed Kayse labadhi, Cali Garaad Jaamac saddexdhe, Sheekh Ibraahim Nuur afardhe, afar Sheekh Ibraahim Nuurkii Boorama soo afar maaha. Ninka shanaadna wuxuu lahaa, ninka shanaad adigu shan bay ahaayeen. Dabadeedna automatically markii calanka la taagay bal maxaynu meesha la fadhinaa, ina dhaqaajiya. Dabeedna Xamar baa waxaa yidhi waa naga qabta bahasha.
Naga qabto tan.
Qorshe iyo maxaynu ku heshiinaa iyo maxaynu ku midownaa iyo midna walaa loo soo hado. Tolaayo tolaayo, maanta halka la fadhi, wallaahi 4 habeenoo dalkani wuxuu ahaa calan, 5 maalmood baa calanku taagnaa. Intaaba lalahaa war meesha maxaynu la fadhinaa, war nageey haya karkeer gamal xaaki gidaar. Ummad qarannimo heshay waxay ahayd, Ducaalow, waa laba dowladood bay ahayde. Inta halka laga tago, haba noqoto in halka laga tago la yihahdo war maxaynu ku heshiin, war maxaynu ku midownaa, laakiin hor naga qabta. Wallaahi waxaa dhacday sidii loo siday baa la yidhi naga qabta.
Hadiyad.
Cigaal baa ugu ragga ugu garadsanaayo, isagu wuu ka biyo diiday, laakiin afartii kale oo wadadii qolaba cirka marayo ayaa yidhi maxalka maanta ka yakan maxay?
yaa la yidhi
Markaasuu yidhi nabadiya. Xamarna waxay laba dowladood oo midoobay bay ahayd, oo in la wada hadlo oo markaa dee la qaybsado dowladnimadii. Waa tii madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo ra'iisul barlamaankii iyo jananadii dee wuxuu waa tii Xamar isku shubatay. Kaalmi markii dambe halkan la leeyahay yaa war tolaayo haa tolaayo tolaayo, sawdigii hadiyadda u bixiyey dhiibay maaha, sawdigii dhiibay maaha, baasha waa qaali, baasha iska dhiib maaha. Yaa maanta waxay ahayd inta Xamar la tago haba la midoobo, waa wax fiican bay ahayde.
In la yidhahdo maxaynu ku midownaa, Ducaalow, war maxaynu ku midownaa? Laakiin waa tii madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo ra'iisul wasaarihii iyo kii khaarijiga iyo kii daakhiliga, intaasoo dhan Xamar baa qaadatay, walle iyo bille iyo tolle. Wasiirka tacliinta iyo ka warfaafinta iyo beeraha waa maxabi qura waxaas dee aanay macna samaynayn ayaa qoladan lagu gudbay. Markii dambena calaacalkii waa tuu yimi, Allah ceebownayo caydhownaye, tolaay oo tolaay, dee ay baraadilaac iyo buuq yimi iyo wareer ku yimi ee dee ka dhigo dhulka laysla dhacay iyo inaan ilaarka Soomaalida doqon baa ilowda.
Bal aan markaa u gudubno, aan u gudubno Hididiyoy, iyadoo Xaaji horta bilaabi doono ujeeddada ay ku timid iyo haddii Allaba kuu roon yahay waxa ay xambaarsan tahayna Cali baa inooga warrami doona.
Siday ku timi Hidiyo Hidii, markii aanu ka soo noqonnay Xamar, ay tahay taariikhdu 62kii ayaanu soo noqonno. Iyana riwaayad kale ahayde, himiladeena may ahayn, waa riwaayadii ku jireen in lagu seexdo waa seexan. Berigii Allah u naxariistay Xasankayd inqilaabka dhigay, anigoo riwaayadda wadaba inqilaab. Markaa Hidiyoy beydkeeda u horeeya waxaa wada hadlaya laba hablood iyo laba inan oo codka wada qaadaya. Waxaanay ku bilaabantaa oo ay habluhu masalayaan dadka iyo dadka Somaliland, kuwa kale waxay masalayaan madaxda. Waxay leeyihiin: hir bay raacay oo hinqabay, hilaac bay baxay oo handaday, haddana waayay oo hakad ilay jib bayna qaaday. Ayaguna waxay leeyihiin: hurdada aawadaa ma ledin, humaagaadi bay horkacay, hawshaadii ma soo hakad, hawshaan kula qaybsanaa, hawshaan kula qaybsanaa oo haraadkaan kula qaba oo anigu waan kula hayaa ee adigaan hagaajiyay. Garnaq bay ahayd aan lagu hadlayna Somaliland lama fahmin. Waxay yidhahaan abriil haliyey waayey oo hakada, haween baan ahay oo habrada, hiil iyo midna hormaka, adduunyo hal baan lahaa, hashii horor baa la timi, haaneedkii baa loo hayaa, hadhuu maran bay maadeeqdaas ee ku galbatay. Markaa Hidiyo oo tii asriga ahayd iya maalintaa ay wada qaadiyo ku dheeya waa tani nala dhegeysta si ay dhaxal u noqoto carruurta dambe ay ugu hayso.
Awadaa malido hurdada, awadaa malido humaagaagibay horkacay, hawshaada ma soo hargalo. Awadaa malido hurdada, awadaa malido humaagaagibay horkacay, hawshaada ma soo hargalo. Adduunya halbaan lahaa, hashii horar baa la tegey ee haruur madhan baan sidaa. Way halbaan lahaa, way adduunya halbaan lahaa, hashii horor baa la tegey oo haruur madhan baan sidaa.
Ayaa qoladan lagu gudbay. Markii dambena calaacalkii waa tuu yimi, Allah ceebownayo caydhownaye, tolaay oo tolaay, dee ay baraadilaac iyo buuq yimi iyo wareer ku yimi ee ka dhigo dhulka laysla dhacay iyo inaan ilaarka Soomaalida doqon baa ilowda kowdhe. Marka waxaan u jeedaa, Ducaalo, gobonimada dagaalkii loo galay iyo dhiiggii ku daatay in la qiimeeyo.
Oo aanay gacanta ka bixin oon hadiyad loo bixin ayay ahayd.
Yahay.
Way dhacday. Wax ka dambeeyeyna waa un kolley jahli baa kow ka ah. Ninkaasi wuu ku dagaalamay Maxamed Ibraahim Cigaal, afartii la socday baa khasbay oo yidhi intaasay dhaari naga tahay, haddaanad iminkana aanan dhaqaajin waa ku dilaynaa. Kowdhe yeelkeeda ee adigoo taasina waa Ilaahay sidii roob baan uga baryayaa.
Way butuluqsatay.
Xamar iyana Ilaahay sidii roob baan uga baryayaa, innagana Ilaahay sidii roob baan inooga baryayaa. Iminkana haddii Alla ka dhigo durba waxaa colaad baa jirtay markaasoo iminka waxaad moodaa in karkii jabay oo qoladan waqooyigu sas bay ka qabtay Muqdisho iyo walawe marka magaca marka la isticmaalo iyo sas bay qaatay, waanay jireen sababta keenay sasku wuu jiray. Ilaahay baa runta jecele oo wixii Xamar ka dhacay de markii la tegay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo kii gudaha iyo kii difaaca iyo kolba laga dhigay xagga ah, dee dulmigaasaa meesha ka dhacay, Ducaalo. Dulmigaas ummaddii niyad samida gobonnimadeeda iyo xorriyaddeeda horta de inay hadiyad u dhibaan ma ahayne, waa inay dee intay marka horta intay markay muddo joogaan loo tago oo la yidhaahdo ummaddan kuwa halka ka tegayna waxaa shacabkii baa u diiday fadhi tolaayo tolaay maanta ha waa just emotions, just
Maanta sidii way iska bedeshay ka
Just emotions, just emotions. Kowdii fudaydkaasaa yimi. Weliba dee Cigaal baa, Cigaal Axmed Kayse iyo raggii la socday baa yidhi wallaahi waa ku tooganayna.
Maanta halkan ay taagan tahay reer Somaliland maxaad odhan lahayd yeela oo sameeya?
Maanta maxaad odhan lahayd dee ma jirtee. Somaliland dabeetana waa tii ku dhawaaqday inay gooni isutaag.
Gooni istaageeda.
Waa tii ku dhawaaqday. Waa tii la yidhi hambalya ee loo dabaaldegay ee loo heesaya subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Maantana Somaliland waxaa gacanta ku haya dadkii lahaa. Haddii ay wax ka dhigayaan iyo haddii aanay waxba ka dhigayn labadaba iyagay jirtaa. Laakiin aan mid kuu sheego, dowladnimadani waa wax adag oo halisa. Ummaddan maanta joogtee dowladnimada iyadu gooni istaaggeeda dooratay ma aqoontii lagu maamuli lahaa dowladnimo, Ducaalow, ma jirto. Dowladnimadu waxay leedahay shuruudo adag bay leedahay. Kawdhe ummad dadkan waxa qoraya mashkaladooda qoraya waxa weye waa jibbo. Jibbadii ay ku goosatay markii la goostayna jibbadii tii kale ka daran markii lalahaa ina wadiya Xamar ina geeya jibbadii, markii tan gooni isutaag lagu dhawaaqayna jibbadii mid ka daran baa cirka isku shareertay. Noloshu jibbo iyo caatifad maaha ee waxay ahayd markii ay markii horena inaanay degdegin ay Xamar ku biirayeen, markii dabeedna ay heshiis kula galaan maxaynu inoo dhexa laba dowladoodoo midoobaya ayo, laakiin hadiyad la iska sido, this is completely useless. Markii dambe halkan ay Somaliland ka dhalatayna dee iyadana waxdaraa dhacay oo wixii dhacay baa dee maaragtay dadka dhibayoo waa in laga goosto oo dowlad halka gori laysu taagaa. De waa mid marka had iyo goor arrimuhu waxay qurux sameeyaan marka ummadda lihi ay diyaar u tahay waxa aad adigu ku dhawaaqayso. Halka markii lasoo galaya lagu dhawaaqay waxaa la yidhi ahlan wasahlan, dabaaldega ka dhacay. Dadku 3 maalmood bay hurdeen oo cidiba soo kicin.
Way ogolaadeen dadku.
Halkan Way seexdeen horta, 3 shay hurdeen, waana istoosinba kowdhe. Dabadeedna oo de waxay arkeen waxoodii gacantooda soo gala, ha kacdo ama ha kuftee. Maantana ummaddan iyadaa dalkeeda iyadaa leh, cid ku wehelisaa ma jirto. Laakiin iyada qudheedu maanta waa talay u baahan tahay, waxba la iska hagran maaye. Aqoon baa jirin si loo dowladnimo loo maamulaan jirin. Haddii Ilaahay ka dhigo waa ummaduun maalinkan maanta maaragtay iska kaca kufaysa oo dhaqaale ma haysato. Dhaqaale ummadina xoola dhaqato reer guuraaya bay ahayd oo haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta cid aqoon mar haddii aanu qoonsi jirin, aan ictiraaf dalkani helin, dee waa iska saboolo, waa iska faramaran yahay. Waxaa qura la sugayaa dadku waxbay qorshaystaanoo raganimo laysku dayaa inay si laysu taago oo haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin waxaa adhaxda ka jabiyey waxa weye horta halayna aqoonsado. Waxaa ummadda awoodoodii baabi'iyey waa halayna aqoonsado.
Iyagoon iyagu is aqoonsan.
Calaa kayf, calaa kayf. Aqoonsigu waxaa ku ka imay qofka waxaa la aqoonsadaa markuu wax la yimaadee, markuu yidhahdo halkan fadhiyaa baa la aqoonsadaa.
Marka maxay sameeyeen? Ha qabsataan Ha qabsato horta ummadda.
Ya. Dee waxay ahayd gacantooday soo gashay inay wax ka dhigaan oo haddii la ka dhigo aqoon baa jirin.
Dee wax qaaliya qaaliya oo ay tabanayeen oo hibanayeen oo hibanayeen oo ku rafadayeen bay gacanta ku dhigeen, laakiin garashadii ma jirto, aqoontii maamul dowladnimo halka Ducaalow dee kama xamarna kama jiro, halkana kama jirin, waa kaa.
Marka waxaad leedahay horta bahasha la adkay.
Waxaan leeyahay dowladnimadu waa shay culus weeye, waajib culus weeye, waajib culus oo garasho iyo aqoon u baahan oo sabir u baahan oo siyaasad u baahan oo daymo u baahan weeyaan. Gobonnimadu maamulkeedu shay qaaliya weeye, gobonnimadu shay qaaliya weeye, shay qaaliya weeye. Laakiin marba inay dee 10-ka meesha haysta ku ururto taladu, ya ku ururto oo dadka kale haddii Ilaahay ka dhigo ay maaragtay xaabada iska noqdaan, aan dee balxad kale ka baxoo gardaroode dee ma ahayne. Waxay ahayd jamhuuriya inay wuxuu jamhuuriyad noqoto midaysan oo cid walba kaalin leedahay oo sharci leh oo xeer leh oo haddii Ilaahay ka dhigo cid walba meel ka soo gasho oo maalinkan maanta maaragtay dee waxa la wada leeyahay noqoto oo dee aan haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay dee madaxtooyadii baa halkan ka jirta, madaxtooyaynu leenahay. Been sheegi maayo, dee dadaal waa iska jira, waa jiraa dadaalo, intaa waa la iska dee waxba lala hari maayo, laakiin waxaa maqan waxaa inay jirto jamhuuriyaddan waxaa maqan maanta oo dee halka ay ka fadhidaa waxa weeye dee waa aqoonsi iyadu qalbigeeda gashato tiri ilaa lagu aqoonsado halkaa ka kici maysid.
Marka waxaad leedahay idinku aqoonsada horta marka.
Dee horta waa tan eeg ereygan aqoonsiga waxaa la aqoonsataa qofku markuu wax la yimaado oo yidhahdo waxaanan hayaa wax ku soo dara, laakiin halkaa ilaa la aqoonsado halkaasaan fadhiyaya, hada ma hu kalaam.
Qolada Xamar maxaad odhan lahayd?
Xamartu dee ilaalkooda ha ku badbaadan yeelo kowde, walaalaynu nahay oo waa dad isku bada walaalaabaynu nahay. Colaadaas dhacday unbaa dadka wax kala gelisay. Waynu haddii la kale way isu baahan nahay tacaalow, runta waa ta way isu baahan nahayoo in badanoo halka ka tirtaana imika halkaasay joogtaa, in badanoo halkaa ka tirsanina halkan way joogaanoo dee wadadu dee way isu furan tahayoo toodana Ilaahay ha u barakeeyo, inagana Ilaahay haddii Ilaahay ka dhigo mid khayr qabta ha inooga dhigo. Ha, waa intaaso.
Intaasaad aad iyo aad baad mahadsantay, Maxamed Ibraahim.
Kamana seexanine waanu ku sara kacno, wada sara joogsane 18-ka May. Kamana seexanine waanu ku sara kacno, wada sara joogsane 18-ka May.
Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland. Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland.